Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa si rasmiya xalay ugu dhawaaqay inay bilaabeen howlgal ka dhana Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada Al-Shabaab ay weli ka joogaan gobolkaasi. Waryaheena Al Cadaala ayaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada AMISOM magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan gudaha gobolka Hiiraan ayaa si toosa u furay howlgalla ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan inay kaga qabsadaan deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidanka dowladda ee gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Amiin Aad, waxaana uu sheegay in xalay 4tii saqdii dhexe ay ku dhawaaqeen inuu furan yahay howlgalkii lagula dagaalamayay Al-Shabaab ee deegaanada gobolka Hiiraan, waxaana uu tibaaxay in aroortii hore ee saakay ay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku wajahan yihiin deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Korneyl Maxamed Amiin Aadan, abaanduulaha ciidanka dowladda ee gobolka Hiiraan, ayaa sida ugu xaqiijiyey in howlgalka si wada jira ay uga qayb qaadanayaan ciidanka AMISOM ee isugu jira Jabuuti iyo weliba dowladda Itoobiya.
Ama dawankii oo dagaalka waa dhacay, ma garata? Haye, waa dhamaatay, waa bixiyaan baxaynaa iyo saadama baxda waa dhamaatay. Saakeeda 10kii saac aan ku dhaqaaqna, ma garatay? Jidda horaan galnay.
Waa gartay, Corneyl. Marka ciidamada howlgalka sida wadajirkaa u sameynaya waa kuma?
Ciidamada waxa waaye waa AMISOM oo Jabuuti iyo Etoobiya ka kooban iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma garatay?
Waa gartay.
Oo ani aan horkacayo.
Marka howlgalka ugu horeeya xaggee laga fulinayaa?
Taasi waxa waaye waa full stop, waa calaam su-aal, waa ma garatay?
Waa gartay.
A.
Ilaa hadda deegaana aad gaarteen oo howlgalkaad?
Maya, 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 maya. Hadda magaalada ka baxnay, weli dad meel ay degan yihiin ma gaarin, ma garatay?
Xiriirka taleefanada ayaa laga jaray dhammaanba deegaanada kala gedisan ee gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay magaalada xarunta ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, iyadoo ilaa xilligana ay go-an tahay dhammaanba xiriiradii kala gedisanaa ee qadadka taleefanka. Ciidanka dowladda ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegayaa xilligan in ay dhinaca bari u dhaafeen in ka badan 50 kilomitir, iyadoo sidoo kalena 40 kilomitir ay u dhaafeen dhinaca galbeedka ee gobolka Hiiraan. Waa howlgalkii ugu ballaarnaa ee la qaado tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya sanadkii 2011 uu la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana howlgalkan uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan uu soo gabagaboobay howlgalkii qeybta saddexaad ee Soomaaliya, waxaana xilligan muuqanaya inuu si toosa u bilowday howlgalkii gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa cududa ugu weyn waxa ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, iyadoo ay gacanta ku hayaan saddex degmo oo ka tirsan gobolka oo ay ka mid tahay degmada Maxaas, Buulo Barde iyo weliba Jalalaqsi oo ay hoos yimaadaan deegaano dhowra. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.